War degdeg ah oo aad u naxdin badan, waxaa geeriyootay xaaskii Allaha u naxariistee Farxiyo Boss Lady loo yaqaanay. Waa xaaska fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe. Runtii dadka aad ayay uga naxeen, waxay ahayd geeri lama filaan ah. Sida aan xogta ku helno, maalmihii u dambeeyey waa ay xanuunsaneyd marwada Dayax Dalnuurshe, xanuunkaas oo dad badan aysan ka warhayn, inkastoo aan xaqiijin karnin nooca xanuunkaas uu ahaa, balse xanuun saas usii weyn ma uusan ahayn oo ama dhakhtar loo dhigay oo dadka ay ogaadeen ma uusan ahayn. Mar qura ayaa waxaa lagu baraarugay geerida Allaha u naxariistee Farxiya. Runtii Farxiya waxay ahayd qof afgaaban, aad iyo aad yaan markaasi ula yaabay markaan arkay xogta ku saabsan geerida Farxiya Boss Lady. Runtii eheladeeda ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey geerida Farxiya. Sidoo kalena waxaa haatan socota durbaba qabanqaabada aaska. Sidoo kale sida wararka ay sheegayaan, waxay u geeriyootay markaasi Farxiya marwadii Dayax Dalnuurshe xanuun markaasi maalmihii u dambeeyey soo wajahay. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof walba oo adduunkan saaran waa uu dhimanayaa, mana oga meesha markaasi loo soo jiro. Sababta markaasi aan u baahinayno ama aan idinkugu soo gudbinayno xogta ku saabsan geerida Farxiya waa kow inaan idiin xaqiijino in markaasi Farxiya Boss Lady inay geeriyootay, sidoo kalena aada u duceysaan oo Alla aada uga baridaan in uu geeyo Jannatul Firdowsa.